Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu waxay ku saabsanayd bandhigga qiimeynta heerka howlfulineed ee degmooyinka iyo sida uga fulay mashaariicaha horumarineed ee dowladaha hoose ee dalka. Waxaana kulankaasi lagu qiimeynayay ka qayb qaadanayay degmooyinka Berbera, Boorama, Sheekh, Gabiley, Oodweyne, Hargeysa, Caynaba, Laasacaanood, Ceerigaabo, Saylac iyo Burco. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi qaar ka mida maayarada degmooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qiimeynta ku sameynayay degmooyinkaasi sida uga fulay mashaariicaha horumarineed ee ka socda degmooyinka ee ka faa'iidaysta mashruuca horumarinta ee dowladaha hoose ee dalka.
Runtii waa waxay ahayd insight fiican baan ka helnay. Idinkana waxay ii noqonaysaa feedbackaa la siiyey iyo waxaa ka soo baxay meel aad ka qaadaan oo wixii idinka dhiman aad saxdaan. Miyo qolo walba buug haystaan, report ku haysataan, waad eegeysaan. Markaad eegtaan yaad garan kartaan qodobada aad ka xumaydeen ee ka diyaargaroobaysaan, ama ha ahaato xagga internal audit ka ahaato ama xagga minuteska ahaato. Weliba minuteska idigoo shaqadii qabtay baanaad ku caddayn, maxaa caddaynaya in shaqada qabatay? Waa meeting baa imanaya, minutes baa imanaya, ama golaha deegaanka ha ahaato, ama muxuu ahaa monitoringka ninka sameeya ahaato, engineerka ahaato, ama cidda kale ee VDC-yada degmooyinka tuulooyinka socda oo la jirtan ahaato. Minuteskaas way ku yaraay runtii, oo inta badan waana inaad ka hubisaan oo hadhow qiimeynta waa markhaati kacaysaa wixii aad qabatay minuteskaasi, oo ciddii saxeexday iyo cidda goorta la qabtay iyo waxaa loo qabtay iyo ujeedada loo qabtay iyo waxa ka soo baxay way noqonaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha ururka dowladaha hoose ee dalka iyo maayarka magaalada Boorama oo ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka. Waxaana uu tilmaamay kulankan lagu qiimeynayay dowladaha hoose ee dalka.
Maanta dowlad walo hoose oo Somaliland ah, gaar ahaan 11-kaa degme JPLG ka shaqeeyo, ta aad tagtaaba xisaab xidhkeedu bay ku siinaysaa, mashaariic say u fuliyaan bay ku siin karaan. Accountability, daafurnaantooda iyo isla xisaabtankoodu runtii heer aada u sarreeya u marayaa. Waana wax lagu maaragtay lagu mahad celiyo Ilaahay iyo dadka kale ee kasoo shaqeeyey, hay-adaha hadday noqoto iyo cid walba. Marka labaad, iyaduna waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa degmada Gabiley oo maanta kaalinta koowaad gashay. Qiimeyntii runtii qiimeyn aada u qurux badan bay ahayd, tiimkana shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Waxaa laynaga doonaya inaan hore usii wadno oo aynu maaragtay halkaynu sanad ka dhigna xataa 6 bilood mararka qaar laga dhigo.
Waa ku faraxsannahay qiimayntan wanaagsan ee la sameeyey, walow su'aalaha iyagu aada u badnaayeen oo meelaha la filayey xoogaa aan moodayno inay laga gaabiyey oo khabiirada iyagu, laakiin dee tamar bay geliyeen runtii. Toolka ay wataan wixii au qeexayay bay soo dhammaystireen, waana ku qanacsannahay. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Annaguna waxaanu halka ka ballan qaadaynaa muddada noo hadhay in wax la taaban kara inaanu ka tegno, kuwa iyaga soo noqonayaana wixii halkii ka sii socdayna ka sii bilaaban, insha Allah.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay sida ay u soo dhaweynayaan in magaalada Gabiley ay ka mid noqoto degmada koowaad ee ku guulaysata mashruucan lagu qiimeynayay degmooyinka.
Aada iyo aad waxaan u hambalyaynayaa runtii dowladaha hoose ee Somaliland oo aynu ognahay, tiimkuna halkan ka markhaati fureen, in sanadba sanadka ka dambaysa ay awooddoodu kor u kacayso, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay adeeg bixintaba. Hay-adaha runtii mashruucan JPLG-ga inagala shaqaynayo wax fara badan runtii laga faa'iideyna, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku hambaliyeyno, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ku dhiirato in mashruucan lagu soo daro saddexda degmo ee Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo, oo runtii aanu dareemayno inay maqan yihiin oo ay hay-aduhu ka gaabiyeen, iyagoo ku macnaynaya dispute area, in miisaaniyaddii qaranka ay dowladdu ka daboosho oo mashruuca lagu soo daro. Aada iyo aad baan runtii xukuumadda iyo wasaaraddaba ugu hambalyeynaya. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambaleeyo shaqaaleweynaha dowladda hoose degmada Gabiley mas-uulka u ahay, oo markii labaad qiimeyntantii ka horreysay 2017-kii degmada Gabiley baa sidan oo kale wanka gashay. Maanta oo qiimeynta teedii oo 2020-kiina mar labaad baa runtii aanu sii xajisanay. Waxa guusheeda la shaqaaleweynaha dowladda hoose.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaanu kaalinta sii adkaysan doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, oo kulankaasi soo xidhay lagu qiimeynayey bandhigga qiimeynta heerka howlfulineed ee degmooyinka sida uga fuleen mashaariicdaasi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta inoo soo gebagaboobay oo ku saabsanaa daraasad iyo balqiimeyn in lagu sameeyo degmooyinkeenna heerkooda howlfulineed iyo shuruudaha degmanimo heerkay ka joogaanba. Qiimayntu in wax la qiimeeyo, in la kormeero, in la indhaindheeyo, kulli waxay ka mid tahay astaamaha maamul wanaagga. Haddii mar wax la qabtay in la qiimeeyo la dabagalaa waxa weeyaan ilbaxnimadana way ka mid tahay, qiimeyntana way ka mid tahay, isqiimaynta. Inuu jiro xisaabtan, dabagal, qiimayn, indha-indhayn, intuba waxa weeye waa tallaabo hore loo qaado, waa horumar, waa ilbaxnimo. Marka marba heer bay joogtaa. Dhaga markii UNCDF qorshaha ay soo bandhigtay in loo baahan yahay qiimayntaas, wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay waxaanu ka howlgallay warkaas, hawshaas say u fuli lahayd, tiimkii fuliyey iyo qaabkay u howlgaleen, degmooyinkoo aanu la xidhiidhnay oo u diyaargaroobay, degmooyinkoo dadaalo qiimayntii gacan ka siiyey tiimkii la diray, qoraalka ay soo diyaariyeen. Mahad gaara waxaan usii jeedinaynaa meeyarada ka yimid degmooyinka ee iyadoo hawl badani u taallo wakhtigan soo siiyey ogolaanshaha iyo dulqaadka u yeeshay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey degmooyinka kaalmaha koowaad ka galay mashruuca lagu qiimeynayey heerka howlfulineed ee degmooyinka dalka oo dhan, waxaana kaalinta koowaad gashay degmada Gabiley, halka kaalinta labaad ay gashay magaalada Oodweyne, halka kaalinta saddexaadna ay gashay magaalada Berbera. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.